Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya duqeyn culus oo lala beegsaday xubno ka tirsan Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada ku yaala furimaha dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Haddaba khasaaraha ka dhasha duqeyntan, halka ay ka dhacday iyo tillaabo culus oo sheegtay wasaaradda difaaca Soomaaliya inay qaadayso, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diray fariin degdega iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loogu baaqay inuu soo xaadiray kalfadhiyada baarlamaanka. Haddaba Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar miyuu soo xaadiraya kulamada ay yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya? Maxayse tahay fariinta culus ee loo diray? Xog ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya oo qaaday tillaabo la xiriirta dastuurka dalka. Haddaba maxay tahay go-aanka culus ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka soo baxay? Xog ku saabsanna halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aynu kula wadaagno. Haddii aynu ku bilowno, duqeymo culus ayaa lala beegsaday goobo Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaana duqeyntan waxaa la warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka kala duwan ee soo baxaya duqeyntan ayaa waxa ay sheegayaan inay ka dhacday deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Duqeyntan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga, waxaana lagu beegsaday xubnaha ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Yaaq Dabayl oo ku yaala gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha duqeyntan lala beegsaday ee markaasi abaabul xoogan iyo asaruursi ay ka wadeen deegaanka duqeyntani ee ka dhacday, kadibna sidaasi lagu beegsaday, islamarkaana khasaare xoogle la gaarsiiyey. Howlgalkan qorshaysan oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Mareykanka oo ka dhacay deegaanka Yaaq Dabayl ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu beegsaday xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi isku abaabulaya, iyo qoraalka lagu yiri. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in goobta lagu dilay laba ka tirsanaa ee Shabaabka, kadibna la burburiyey goobihii iyo sidoo kale saldhigyadii ay ku dhuumaalaysanayeen halkaa ku yaalay. Howlgalkan ayaa lagu dilay laba ka tirsan Shabaab, halka lagu burburiyo saldhigyadii ay lahaayeen, ayaa sidoo kale wasaaradda difaaca Soomaaliya sheegtay. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeya mid kale oo la sheegay in saacado ka hor gobolka Shabeellaha Hoose laga fuliyey, gaar ahaan duleedka deegaanka lagu magacaabo Janaale, kaasi oo lagu beegsaday maxkamad Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, isla markaana dadka ay ku xukumi jireen. Goobtaasi waxaa la sheegay in lagu dilay toddoba ka mid ah xubnaha ka tirsan Shabaab ee ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Weeraradan ayaa qayb ka ah gulufka ay wado dowladda dhexe Soomaaliya ee lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalka lagula jiro Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa sii xoogaysanayay duqeymaha dhanka cirka ee lala bartilmaameysanaya deegaanada fariimaha dagaalka ku yaala ee kooxaha ka tirsan Shabaab ay leeyihiin. Waxaana muuqata xilligan isbeddel xooggan inuu dhacay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay markaasi Maraykanka u fasaxday inay qaadaan tillaabooyin xooggan oo lagu beegsanayo markaasi deegaanada ay ku sugayeen xubnahan ee ku yaala gobolada Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaanada kale ku yaala Jubbooyinka. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u jawaabay madaxweynayaashii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u dhaleecaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadya lasoo dhaafay, kadib markii uu ku eedeeyey in uu fuliyey amre la xiriir dhanka dastuurka, taasi oo ay ku tilmaameen xubnaha mucaaradka inay tahay kaligitalisnimo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku burburinayo. Si arrintan bilowga ahay markaasi fursadda loogu siiyo, waxaan isla meel dhignay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu hakadgeliyo markaasi galka la xiriira wax kabedelka dastuurka dalka muddo 2 asbuuca. Hase yeeshee waxaa muuqata kaalintii awoodnimo ee markaasi asagu u lahaa inuu ku xakameynayo wax walba, islamarkaana uu dhagaha ka faraysanayo go'aamada ka soo baxaya dhinacyada kale. Tallaabada ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa mid aan la isaga hari doonin, una baahan markaasi dhinacyada uu qusayo arrimaha dastuurka dalka saameynta uu ku leeyahay inay la yimaadaan qorshe cad oo markaasi looga maaradegayo arrintan, sidoo kalena looga fakarayo xalka rasmiga dalku u baahan yahay, ayay yidhahdeen siyaasiyiintan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale waxa uu ku adkaysanaya.
Tilaabo walba oo dowladdu qaada xilligan inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana loo baahan yahay in la dhammaystira lalana caddeeyo qorshaha rasmiga ee ku aadan isbedelada xilligani socda iyo sidoo kale qaabka ay muhiimka tahay in arrintani looga gaashaato, maadaama jiraan dadaallo kala duwan oo lagu bixinayo arrintan sidii loogu guulaysan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa sida la sheegay waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku aadan isla dastuurka, wuxuuna Farmaajo baahiyey markaasi hadal uu ku sheegay inuu markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu la wadaagay kuna saabsan dastuurka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in warqado markaasi ay baahiyeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay saameyn weyn ka dhalatay, balse ay yihiin xildhibaano loogana baahan yahay in ay markaasi dooda keenaan baarlamaanka hortiisa. Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya weeye, waxaana looga baahan yahay inay bannaanka keenaan xogaha markaasi dhaleeceymaha ee dowladda madaxdeeda ay u jeedinayaan, ayna muhiim tahay inay soo xaadiraan kulamada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay, maadaama dooda adag ee xilligan bannaanka ay keenayaan looga baahan yahay xarumaha kala duwan ee baarlamaanka in looga hadlo. Waxaa kale oo ku daray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in aysan markaasi doodaha ay wadaan haddii hortooda ay la yimaadaan isbeddel weyn u imaan lahaa, sidoo kalena xasaanad ay leeyihiin, golaha shacabkana uu qaadan doono markaasi qodobada u yaala. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tillaabadooda ay u eg tahay mid qasaba, laakiin aysan suuragelaynin maadaama uu dalku markaasi leeyahay nidaam hogaamiya kaasi oo asagu qaadanaya go'aamada masiiriga ee u yaala. Sidoo kale hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dad xooggan ay ka taagan tahay arrimaha ku aadan wax kabadgalka dastuurka dalka, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ay yeelanayaan kulamo gooni gooniya oo arrintani looga arrinsanayo. Ugu dambeyntan hadeegna, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maantay shirkoodii toddobaadlaha waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi uu gudoomiyey shir ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Shirkani ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka dalka oo haatan dood adag ay ka taagan tahay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay golaha kortooda keeneen warbixin markaasi looga hadlayo geedi socodka dib u eegista iyo sidoo kale qabyada dastuurka dalka, iyadoo intaasi kadib uu galuhu markaasi si mug leh uu u bogaadiya shaqada adag ay qabteen hay-adaha dastuurka dalka, maadaama ay haatan yeelanayo baarlamaanku markaasi guddiyo kala duwan kuwaasi oo doonaya dastuurka in wax looga bedelo. Sidoo kale waxaa shirkani lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey warbixinada la dhageystay islamarkaana qayb ay ka ahayeen wasaaradaha amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga dalka, kuwaasi oo faahfaahiyey amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro Shabaab. Labadan wasaaradood ayaana soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka looga xoreynaya Shabaab ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta maamulka hawada Soomaaliya iyo horumarinta waxaa la sheegay inay markaasi la yeesheen kana dhageysteen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo soo bandhigtay warbixin faahfaahsan oo la xiriirta howlgallada socda. Hay-adda duulista hawada ayaa xustay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysa guud ahaanba maamulka iyo mareynta hawada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasina ay keentay guulaha laga gaaray maamulka hawada, maadaama la celiyey dhowr diyaaradood. Shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan ahaa mid xasaasiya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo muhiima oo ku aadan dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gudaha Somaliland, islamarkaana la xiriiray arrimaha hawada iyo sidoo kale safarka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ay ku imaan lahaayeen gudaha Somaliland. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen sanadkan hogaanka waa naga inta. Muuqaalkana duugu soo gaara sii sheergare, nagu soo biir. Waa ku mahadsantiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.